Aniga oo ah guddoomiyihii degmada Dila, Ibraahim Cabdi Xaaji, maanta waxaan joognaa gurigii martida ee degmada Dila. Dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan wada ognahay, maanta waxaan joognaa gurigii, sidaan horeba u sheegay, martida ee degmada Dila ee la dhisayey. Gurigaasi oo ay dhisayso qurba joogta reer Dilaad, ay leeyihiin 80% ayagu dhisayaan, 20%-na ay dhisayaan shacbiga reer Dilaad ee gudaha jooga. Gurigaasi oo dhismihiisu saad arkaysaan si fiican u socdo. Dhulka uu ka kooban yahay waxa weeye 60 mitir oo ay dowladda hoose bixisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inamada qurba joogta ah ee gurigani hawshiisa ku jira. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Guriga dhammaystirkiisiina idinku idin yaallaa. Waxaa kaloo idin yaallaa dhul aan idin siinay oo waxaa jira magaalada galbeedkeega ku yaalla oo 200 oo mitir oo laba jibaaran ah oo aad lagu talagalnay inaad ka dhistaan dugsi boodhina. Waxaa kaloo oo jiro idin sugaya dhul kale oo aan ka bixinay magaalada barigeeda oo 100 mitir ah oo aan ugu talagalnay in cisbitaal laga dhiso, isaguna wuu idin sugayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maadaama aad bilowdeen bilowgii ugu horreeyey gurigii. Waxaanan rajaynayaa inaad si fiican u dhammaystiri doontaan. Annaguna qaybtaan ku leenahay waan qaadan doonnaa, waanan qaban doonnaa. Sidaad wada ogtihiin, maanta gurigani maalintii la dhigayay dhagaxa anaa dhigay, anigoo ka mas-uul ah dowladda Somaliland ka socda, anaa dhagaxa dhigay. Wax haba yaraatee dhibaato ah ama isqabsiya ama dhib culays nagaga yimid xagga dowladdiina waxaa sheegayaa in aanu jirin, ayaan ka madax bannaanahay, guriguna si fiican u socdo. Waxaa kalena u mahadnaqayaa guddida ka shaqaynaysa gurigani oo xil weyn isku saartay oo hawshiisa si fiican u wadda, iyagana way mahadsan yihiin. Sidaad wada ogtihiin, maalin dhaweyd waxaan internetka ama warbaahinta galay hadal khilaafa oo la sheegay. Waxaasi waxaan sheegaya inaanay waxba ka jirin. Degmaduna dadkeega iyo kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga way isku duuban yihiin. Waxa yar ee dowladda ay ka maqashayna waan ka raalli gelinaynaa, xildhibaanada degmadana waan raalli gelinaynaa iyo wasiirka. Waxaasina wax halkan lagu daweeyuu noqon doonaa. Isku duubnidii iyo wanaaggiina waxaan idiin rajaynayaa inuu halkiisii ka socdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Kulankan maanta halkan oo ay isugu yimaadeen duqayda, guddida horumarinta ee degmada iyo aqoon-yahanka, culimada iyo waxgaradka, waxaa ku saabsan yahay kulankani socodsiinta guriga martida reer Dilaad oo ay ugu baaqayaan qurba joogtii dhammaystirkiisa iyo sidii markaa magtay maxaade hanaankii hufnaa ee ay u dhammaystiri lahaayeen, iyadoo markaa magtay maxaade ay jiraan in bulshada gebi ahaanteedba ay kaalin wixii ay ku lahayd ka qayb qaadateen oo ay u heelan tahay au socdo. Iyo markaa waxay ugu baaqayaan markaa qurba joogta in uu dhammaystirmo markaa waxaade si agaasiman markaa sidii noo caadada ahayd inta barnaamijka Axmed
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله. صدق الله العظيم. Kala tegin xaalka keliga qabsado. Waxaa kaloon intaa raacinaya waxa weeye reer Maxamuud waxa weeye dan keliyuu lahaa, dantii keliyuu lahaana waa halkeedii, wax khilaafoo ka jiraan ma jiro. Intaasoo kusoo gabagabeyn anigoo ka wakiila culimada reer Dilaad.
Waxaan ka yar hadlay aqalka cad ee degmada ay leedahay, taasi oo maamulka, wasiirka iyo xildhibaanku midna aanuna joojin. Aniga oo aanan markaa inamadeedii hore ee guddida ka tirsanaa ee qayb nala joogto, een qayb nabadoonadooda nahay, ee midna ku dhaleecaynayn midna ugu markhaati furayn, waxaan caddaynaynaa inaan meeshaas nabad iyo caana ku kala tagnay, wax khilaafaada oo ka dhacayaan aanuna jirin. Qurba joogteedana waxaan u sheegaynaa dadka waxaan lagu aqoonay hadday ka soo baxdo In la boonbooniyo ayaa caalamka jiradii. War waxaasi horena noogumaydaan aqoon, dibna noogu arki maysaan. War waxaasi dhegihiina yana qaadina, sidii aad nagu ogeydeen ayaa nahay. Waxqabad iyo heshiis waxaynu ku kala tagnay 80%-kii aad noo ballan qaadeen noo keena, 20kii kalena annaga ku darsanaa. Xagga dowladda, degmada Dilaad waa degma caasimadda labaad ee gobolka Awdal. Waxaan odhanahaa warda gobolka Awdal war eebaha noqon haddaan degmadeena noo sii iyo waxbana naga dhigay, bal horta aana noo keena meelahan dhexe oo biidaan nimaadno. Intaasi madaxweynahan ka codsanana. Inta kale waxaan aan sheegnaa, waxaan bixinay dibudejintii degmada Dilaad, dhulkii 400 oo kilomitir oo isku weera oona noogu ballan qaaday, xitaa aan bixin aan karaan ano aan uga talagalnay ilaa 600 oo kilomitir oo isku weera inaan bixino, 600 oo mitir. Taasina sanadkii labaad bay nagu qaadanaysaa. Waxaan mas-uuliyiintii noo timiday ee dibudejinta lahayd iyo dadka ku shaqo lahayd, iyada oona iman doono oon uqaal iyo salaadiin iyo waxgaradba dowladda ugu tegi doono, wixii nagaga maqanna aan ka soo qaadan doono. In aynay sanadka naga reebinin waa dibudejintii sidiina noogu ballan qaaday inaan aanu helo. Qoladeeda dibaddana rag iyo dumarba waan salaamayaa. Waar hanixina, sidii baan nahay, sidaad nagu weydeen baan nahay, waxaan kala ballan qaadanay baan qaadanaynaa. Cid kale iyo waxaan ceebaynaynaana midna ma jirto. Dhammaantayon waxaan inaga salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waxaan salaamayaa culamaauddiinka, maamulada iyo dadweynaha bulshada ee halkan ka soo qayb gala shirka. Waxaan gudbinayaa salaanta islaamka ta ugu qaadsan: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, shirka maalintii weyd waanu joognay. Kolley qodobo aanu ku heshiinay un baan ku kala tagnay, laakiin wax aan isku diidnay, yacni xildhibaanka iyo wasiirku haddii ay degmada yimaadeen, wax khilaafoo naga yimid horta ma jirin. Tala qodobaysan oo hawl qaybsiya ayaanu isugu nimidnay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland wax ay nooga jawaabto oo jawaab ay naga soo siiso oon isku haysanaa in aanu jirin. Qurba joogtan waxaanu u sheegaynaa wax khilaafa oo sidii xidhiirkeennu ahaa inaga bedelay in aanu jirin. Hawlihii degmada iyo gurigii ay noo bilowdeenna inuu caadi yahay oo aanay dawla joojin, oo aan maamul degmadu leedahay joojin, oo aanay bulshadii dee guriga loo bilaabay aanay joojin. Gurigu waa gurigii degmada dee, meel waliba rukun bay leedahay, dawladduu yahay, maxamuud buu yahay, degmaduu yahay oo dhantii. Degmaduna waa bulsho, danta oo dhan buu guriga iyo u dhismayaa. Dee haba jiraan meelo ka mudane, haba jiraan, laakiin hawshu meeshay ka bilaabato uun in la isku taageero un baa kuman. Waxaan u sheegaynaa qurba joogta, si aad wax noogu bilowdeen way noo dhan tahay, waxbaanay waxna way noogu socdaan, wax kale oo dhegihiina galaana ma jiro, wax naga xubina ma jiraan. Sidaa awgeed dowladdana waxaan leeyahay, dee Somalilandna waxaan kolley baan leeyahay hal qodob oo ka soo jawaab inamadayda hadalkoo ku jirta. Wax la tiraaca inaydaan oo arkin haa, wax tiraaca inaydaan u yeelin. Wasiirka iyo xildhibaanka iyaguna way mahadsan yihiin, waxayna taageereen mayna waxay noo dhimeen oon ognahay haddaanu nahay duqeydii shirka joogta ma ogin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan ku salaamayaa shirka iyo dadka ka soo qayb galay, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanada iyo reergaladka kale ee ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu ka suldaan ahaan waxaan ka hadli doonaa saddex qodob Oo arrintani halkan lagaga hadlayaa ay khusayso waxa weeye deegaanka Dila guriga laga dhisayo waa guri Awdal, guri cid kasta oo Somaliland u soo hoyan karto oo waa laga maarmaan. Sharaf uu keeno mooyaane wax hoosu dhac uu keenayaana ma jirto. Aragtida duqeyda siyaasadda ee wasiirka iyo xildhibaanku waxay ahayd fikir yar baa lagu kala duwanaa. Guriga horta dhakhtarkan ku horreysay iyo guriga ayuunbaa wax joojin ah oo xukuumadda Somaliland ay nooga keeneen wasiirka iyo xildhibaanku oo gurigaa ka hadlayaa ma jiro. Waayo madaxweynaha u hoyan kara, wasiirkaa u hoyan kara, guddoomiyaha gobolka Awdal baa u hoyan kara, salaadiinta Somaliland baa u hoyan karta. Waa hoy waxa weeye gogoli taallo oo guri sharafeeda wey, diinta islaamkana ka hor imanaya. Salaamaya qurba joogta, wiilasha iyo gabdhaha, hooyooyinka iyo aabbayaasha lacagta carruurtooda yar la siiyo noo soo huraya wax ku dhista leh, iyagana waxa weeye waan salaamaya. Qarjajacda yaray maqleenna waa ka raali gelinaya. Guddigii gurigan qabanqaabisay iyaga laftoodu qadarintoodii iyo milgahoogii way leeyihin. Waxa weeye iyagana aad baan usoo dhaweynayna hawshiina inay halkii ka sii wadaan. Adduunka waxa weeye nin baa kubada keena dadkoo gaajoonaya, waa loo baahan yahay kubadaha. Nin baa guri dhisa, nin baa dhakhtar keena. Nin walba wuxuu jecel yahay dadkan haw keeno, nina kama xidhna. Kii dhakhtar jecel dhakhtarka ha keeno, kii guri dhisaasoo lagu nasta jeceli wuu dhisaya. Waxa weeye degmadana waxay u tahay horumar oo haddii wafdi yimaado meel lagu hoyiyo wey, waana lagama maarmaan, waana la dhammaystiraya. Waxaana ku boorinayaa dadka qurba joogta inaannu midaysannahay ee aanaan kala tagsanayn, oo midnimadu waxbay tartaa, laakiin kala tagsanaantu waxba ma tarto. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayna dakhliga degmadu ma fiicna, in degmada la kabo, gaadiid lagu kabo, dhaqaalo lagu kabo. Waxa weeye jidka hadda la sameeyey Booramiyo isku xidhaa Dila iyo jidka madaxweynuhu safarkii dhawaa uu dhagax dhigay, labaduba horumar degmada u soo kordhay weeyi. Oo halkii 2 saacadood laga socon jiray 15 mil baa la socda. Waa horumar. Maalgashiga jahliyadda reer Dila waa loo baahan yahay inay ka maalgashadaan. Taasi waa taa. Qodobka kaleen ka hadlayaa waxa weeye ka suldaan ahaan waa degmada Wajaale. Degmada Wajaale guddoomiye ku-xigeenkaanu lahay, oo waxa weeye guddoomiye ku-xigeenkii markii xukuumadda Siilaanyo timi ee Kulmiye ayaa guddoomiye ku-xigeenkiina laga qaaday. Waxaa kale oo jira arrinta banka oona laga dedbay annaga iyo beeshaanu jaarka nahay, inay beeshii jaarkaa iminka balaya ka qodto. Arrintaana madaxweynuhu wax ka qabto ayaan doonaynaa. Taana intaa ayaan kaga hadhaya. Degmada Dila xukuumadda way taageersan tahay, taasina waxa weeyaan dowladda iyo deegaanka reer Dila wax dhiboo ka taagan ma jiro. Ciddii tirina iyadaa cirka roobkood iminka yadan wax alla wixii horumara ee degmada Dila dubajooggu u qabanayo, dowladdu u qabanayso, diyaar baanu nahay, waana soo dhaweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin dhaweyd ay dhacday in shir la isugu yimiday degmada oo lagaga hadlayey dowladda kamid loo yimid wasiirka iyo xildhibaan Cabdi Cali, lagana hadlayey danta degmada gurigaas horeeyo. Wax khilaafa oo ka jiray oo maalintii ka dhacayna aanu jirin, layskuna raacay in guriga ay soo dhisaan qurbajoogta Dilaad ay soo dhammaystiraan. Hadday.
Qabannay runtiina fikir aan isku diidnay ay soo jeediyeen iyagu way kaga hadlayeen wax been abuura oo la sameynayey oo ah in guriga ay joojiyeen xukuumadda Somaliland joojiye ay tidhi, taasina aanay jirin wax Somaliland ah oo gurigaa jooja yidhi aanu jirin. Waxaan kale oo aan sheegayaa in qurbajooggayagu ay gurigaa dhismihiisa bilaabeen oo socdana wax khilaafa oo ku jira Dila iyo qurbajoogga iyo xukuumadda inta laga jirta in laysku waraabeeyo aanaan doonaynin, wax wada qabsi iyo midnimona wax lagu qabsan karo. Waxaan qurbajoogga aad ugu dardaarayaa inay wixii waxqabada ee ay samaynayaan in ay runtii soo qabtaan oo gurigaas u horreeyo oo dhakhtarkii ku xigo oo biyaha ay wax ka qabtaan oo waxbarashada ay ka qabtaan, sida ummadda kaleba ay dhulkooga wax uga soo qabanayso inay iyaguna ka soo qabtaan. In laysugu yimaado shir haddii Alla qadaro 1da bisha shanaad, in shir Dila laysugu yimaad oo laga wada tashado danaha wixii turxaani jirtana lagu bixiyo, kii dibad ka imanayaana uu yimaado, kii dalka gudihiisa joogaana uu ka soo qayb galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinka odayaashii hore aa dhameeyey, waxbaba kama tegin. Inta aan ku daraya waxa weeye, haddii midmidab yahay soo galay guriga martida, dib baan ka sixi doonaa. Hadda hal doodiisa iminka halkan waxba kaga dari maayo. Hadduu inaan wax qalloociyey iyo hadduu oday wax qalloociyey ba ha noo taallo, dib baanu ka sixi. Waxaan la sugaynaa shirka iyaga oo dadkooga maaragta ugu yimid la tashi iyo waxaa degmada u wanaagsan. Waxoogaa ismaandhaaf yar baa soo galay. Waxaa lanoo sheegay kii oonaan shirka joogin in shirkaasi khilaaf la'aan, kii oon khilaaf jirin inuu dhammaaday, lagu kala tegay. Laakiin jabaqdu ay timid sida guddida horeba u sheegtay mar dambe, taana sidii horey baan u soo sheegay, waa noo goortay.
Dee wixii salaana iyo goobaabina, hadday tahay dawladda, hadday tahay qurba joogga, haddii ay tahay dadkan kale magaalada jooga, culimada, suldaanka iyo cuqaasha, waxaasoo dhan baa dhameeyey. Haddaan intaa markaa intaa ku dhaafno, taa waxaan leeyahay qurba joogga, anu waxaan xogogaal idinka hay oon dadka kala dheerahay. 7 sano dadkii idinla shaqaynaya ee aad iskuulka la hagayseen eed wax u soo dirayseen baan ka midnahay. Waxaad tihiin dadkii carruurta yar barbaarinaya ee halkaa dhaqaalahooda. Annana waxaan ahayn kuwii sabradda u hayee lahayn, bal hadday kuwaasi xooggooda horeen, idinkuna caqligiinna iyo maskaxdiinna u hura. Laakiin waxaan anugu ku soo koobaya hal su'aala: ma laga yaabaa yacno waxqabadkiinaasi telefoonno shakhsiyaad yacno si loo yar hakagayaa inay khilaafka qayb ka abuuraan? Ma laga yaabaa? Bal su'aashaasaan odhan weydiin lahaa qurba joogga, maadaama ay waxtarkii iyagu maalkoodii iyo wax oo dhan ba u hurayaan, ma laga yaabaa haddana waxtarkaasi inay waxoogaa iniqii hoos raacdo, telefoonno dibadda laga soo diray waxoogaa inay abuuraan? Bal taana iyagana wuxuu odhan lahaa, war wax walba ikhlaasku ku fiican yahay, in Ilaahay dartii loo yuu ku fiican yahay. Rag badan oo isku galaasi ahayn ama annagaba naga horreeyey ama aan dee magaalada isku soo gaadhno qurbaha joogo fara badan oo aad ugu helanay halkan wax noqotaa jira. Marka heelankiinaasi yaanu wiiqimin, waxaan leeyahay bal waxtarka iyo telefoonka hala yar kala dhimo. Wasalaamu calaykum.
Halkanaan joognaa waa ceelkii u dambeeyey ee degmada loo qoday. Ceelkani waxaa la qoday bishii sagaalaad, waxaa gacanta ku haysay oo qodaysay hay-adda IFAD. Degmadani sidaad wada ogtihiin in badan bay bilaa biyo tahay. Waa degmadan biyaha, foostada biyaha waxaa la siiyaa maanta $2 baa lagu siiyaa. Waxaa laga yaabaa Somaliland inteeda badan inaanay foostadu biyihii $2 gaadhin. Ceelkan waa la qoday bishii sagaalaad baa la qoday, IFAD baa gacanta ku haysay. Ilaa maantana waa idinka arkaye waxa saaran oodii, wax waxay ka qabatay ma jirto. Hantida lagu qoday $20,000 oo ka mida waxaa lahayd degmada oo qurba joogta degmadaa bixisay, inta kale ku daraysay. Ilaa maanta IFAD may imanin ceelkii, biyana degmadii male. Waxaa laga rabaa IFAD, waxaan leeyahay sida ugu dhaqso badan waa inaad biyaha u gelisaa degmada, waayo waa loo baahan yahay.
Halkaa taangiga ka digaysay waan idiin joogsannay, ceelkii waa qodan yahay. Waa inaad sida ugu dhaqsa badan biyaha u gaadhsaan magaalada, maadaama foostadii maanta $2 marayso, roobkiina waad arkaysaan weli degmada uma diin. Ilaa 6daa bilood ee intaa ka sugaysayba degmadu way ooman tahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sida ugu dhaqsadan biyaha u gelisan.